Xogayaha guud ee ururka Kaah, Marwo Khadra Xaaji Geedh, ayaa lagu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Gabiley, iyadoo maalmihii u dambeysay marwadu safar wacyigelina ku maraysay gobolada galbeedka Somaliland ee ay ka socoto diiwaangelintu, waxayna bulshada ku boorisay inay isdiiwaangeliyaan. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadashay Marwe Khadra, waxayna bulshada ku adkeysay inay isdiiwaangeliyaan, waxayna tidhi:
Booqanay magaaladan Geedabeere, waxaana noo soo booqanay inaanu kala qayb galno arrinta isdiiwaangelinta. Uma soconno maanta campaign, waxaan noo soconnay laakiin inaad isdiiwaangelisaan ood qaataan kaadhkiina. Qofku markuu kaadhkiisa qaato waa kuugu helin lahaa qofku jecel yahay, kuku diidi lahaa qofku neceb yahay. Taas awgeed dhalinyartii qaangaadhay, qofkuu ka lumay kaadhku, kaan hore u qaadan iyo kuu ka lumay iyo kuwii koray, saddexdaa qaybood way qaadanayaan kaadhka. Marka waxaan u baahan inaad baraarujin samaysaan. Wax Geedabeera dhaqdhaqaaqa ka socda ma arkayo. Sanduuqa idigu horreeyaani wuxuu yaalaa Arabsiyo, ka ku xigaana wuxuu yaalaa Allay Baday. Taas awgeed waa masaafo dheer, laakiin waddankao dhan baa saasa. Marka taa waxaynu u baahan nahay, maadaama Geedabeer ay tahay meel sanduuq yaalay, markuu qofku Arabsiyo tago ama Allay Baday tago, qofku wuxuu sheegayaa halkuu kaarka halkuu ka codayn doona inay tahay Geedabeera. Midhaas yayna idin seegin. Qofku wuxuu leeyahay anigu sanduuqaygu waa Geedabeera, halkuu taguu kaar ka soo qaadanayaba intaasuu sheegayaa, si marka dambe ee loo codaynayo qofku goobtana sanduuqa la keeni doona haddii la yidhahdo. Sanduuqiinu halkii unbuu iman doonaa, sanduuqu halkii unbuu iman doonaa haddii la yidhaahdo. Marka waxaynu u baahan nahay inaad arrintaa kaar qaadashada aad xoogga saartaan, wacyigelin adag inaad samaysaan. Hartuulayaashii baa taagan, marka waxaynu odayaashii baa taagan, intiinu ugu doorka roonid waa taagantihiin. Marka kolley waxaan idigu wacyigelinanoo maanta oonu idiin soo marnay arrin kale maaha, waa idinku kaarhka qaata. Marna inaad kaarhka qaataan baan idigu wacyigelinaa, marka dambena inaad codka siisaan ciddii aynu isla garanno. Kolley annagu rusiyaasadeedka ka ahlaydhaa baanu nahay. Halkii aad nagu ogeydeen ma nihin Geedabeere, meel bay nagu ogeyd baan u malaynayaa. Xaggaad nagu ogeydeen waad garanaysaan, halkii waa laga guuray. Maanta waxaanu u soconnaa rusiyaasad Kaah la yidhaahdo, maadaama aanu dee aanu isleyn waxbaad ka bedeli kari weydeen, bal waxaanu hubinayna inu halka wax ka bedelno haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan idigu wacyigelinaya taas maanta dambay noqon doontaa, horta maanta kaarhka qaata.
Aad baan horta dhammaantan idiin soo dhoweynaynaa annagoo ka soconna wafdi ballaadhan ay hogaaminayso xogayaha guud Khadra Xaaji Geydh, oo ah xogayaha guud ee ururka Kaah. Waxaanu ka nimi caasimaddii Hargeysa. Waxaanu aad idinku mahad celinaynaa Geed Abeer, runtii oo si wanaagsan noo soo dhoweysay. Maanta wacyigelintaynu wadnaa waxa weeyaan maaha olole maaha, waxaanu wadnaa inay kaadhka aynu qaadanno oo aynu isdiwaan gelino si aynu cududeenna u muujinno, aynu berri ugu hiilino farteenna cid allaale ciddii aynu doonno si aynu u siinno codka. Waxaanu wadnaa hawshaasaan wadna. Waxaan rabnaa insha Allah bidmillaahi karin inaad nala qabataan oo hawsha idinkuna dhinaca qabataan, oo carruurteenna qaan gaadhay iyo intuu ka lumay intuba in ay kaadharka goobaha ay tagaan ay ka qaataan insha Allah. Waanu arkaynaayo masaafadu way fogtay, waa Allay Baday iyo Arabsiya idinku dhow, laakiin kolleyba dee annaguna ruboodka dib baanu celinayna insha Allah sidii loo samayn lahaa in dadkeennan la guro oo kaadharka soo qaataan. Intaas baan idinku wacyigelinaa. Sida wanaagsan ee noo dhegaysateen noo soo dhawaysanna aad baan idinku mahad celinaya.
Waa meel ay dad badan ka codeeyaan, sanduuq cod badan yaallo. Waa inaad fartiina ku celisiin ciddii aad ugu codayn lahaydeen, ciddii aad ku dooran lahaydeen hadhow aad ku gashiin. Marka kaadharka qaata, inta aan qaadan, intii ay ka luntay, waa intaa qaangaadhay, intay ka luntay, intii uu ka xumaaday markii hore uu dhamal noqday. Marka labadaba intaba waan idinku wacyigelinaynaa. In barta idinku dhowno waa Arabsiyo iyo Allay Baday. Intaana muwaadin isdiiwaangeli.
Aad ayaad u mahadsan tihiin. Halkan maanta waxaanu ku soconnaa wafdi ay hogaaminayso xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Khadre Xaaji Geydh. Waad wada garanaysaan baan u malaynayaa. Maanta olole ma jiro, waxaa loo socdaa un waa kaadhkii ama rasaastii hadhow dalkan wax lagaga bedeli lahaa ama horumar loogu samayn lahaa ama wixii inaga habsaamay aanu kaga daba tegi lahayn. Marka waxaan idigu bogaadinaynaa sida sharafta karaamada leh, annaguna waxaan idigu dhiirigelinaa inaad qaadataan kaadhka. Kaadhka qaata. Qofkii qaan gaadhay maanta waxa weeye 10 sano kadib buu furmi doonaa. Waa jaanis qaaliya, jaaniska ha laga faa'iidaysto. Muddaduna waa koobantoo kale, waxaa inoo hadha waa 3 cisho. 15-ka cisho waxay ku buuxaan Arbacada soo socota. Marka waxaan idigu dhiirigelinaynaa inaad si dhaqsa ah uga hawgashaan hawsha. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyn iyadana waxaa halkaa ka hadlay bulshadii soo dhaweysay marwada, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan marka hore salaamayaa wafdiga ballaadhan ee noo yimid Ee ay hogaaminayso xoghayaha ururka Kaah, Khadra Xaaji Ismaaciil Yuunis, aad iyo aad baanu idin salaamanaa. Ta kale waxaan idiin sheegaynaa, deegaankan Geedabere haddii aanu nahay, muddo 20 maalmoodba waxaanu ku jirnay sidii dadkayaga aanu u baraarujin lahayn, aqal walba si aan u geli lahayn, eenu ogaan lahayn xisaantu ka harka lumay, inankeeraa qaan gaadhay, inantii qaan gaadhay. Aad iyo aad baanu ugu dadaalnay. Cod aad iyo dad aad iyo aad u fara badanna hadda waanu haynaa. Ta kale waxaan sugaynaa uun oon u diyaarhayn marka hore inaannu dadka maanta la qura madaxooga Alaybay la geeyo, laakiin xalay guddoomiyaha degmada ayaa ila soo hadlay, wixii 10-ka cisha u dambeeya ayaa laydiin keenayaa, halkiinaa jooga. Yaa waxba hadalka badin maayo. Waxa weeyaan maanta olola ma aha, waan garananaa. Waxa weeyaan isbaraarujin. Aad iyo aad buu deegaanka Geedabeere u baraarujinay. Maanta warbixintan maanaan sii hayn oo maanaan ogeyn oo warbixintan nama soo gaadhsiin. Meel la kala joogo sama lama helan soo dhaweyntiina. Aad iyo aad baan uga xumahay inta yar maanta aanu idinka hor taagannahay.
Soconnaa urur siyaasadeedka ka na hogaaminayso xoghayahayagii guud, Khadra Xaaji Geydh.
Waad mahadsantihi, waad mahadsantihi, waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha.
Waan idin soo dhawaynaynaa ururka Kaah, waan soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Ama fura baan ku soo dhawaynaynaa. Haddii aanu nahay reer Xilimeed, waanu soo dhawaynaynaa.
Ururka Kaah waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Ururka Kaah waan soo dhawaynaynaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa annagoo reer Xidhimeeda, gacmo furan, dhammaan rag iyo dumar diyaar baannu idiin nahay. Khadra Xaaji baa hoggaaminaysa. Waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa iyada iyo wafdigeedaba. Sidaa ayaannu idinku soo dhowaynaynaa, raallina idinka nahay Somalilaney. Waxaan ku darayaa, degmo weliyo tuulo waliba iyadaa la doonayaa inay kor u qaaddo. Taysaa la doonayaa inaad la tartanto. Harcadaadoo kula midaa la doonayaa, qudhicii baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaad gobollada la tartanto. Haddaanu tartami weyno, maxaan wax ku qabannaa? Waxba. Ha la tartamo, ha la tartamo. Somaliland baad tartamaysaa.
Ururada cusub u soo horreeyey. Waxa kale waxa weeye ururada doorashaa iman doonto. Horta imika waa kaararkii uunbaa la rajaynayaa in la qaato iyo wacyigelintii, laakiin mid baan u sheegayaa: iska doora maaha, macna ku dooro weeyaan. Horta waxa weeyaan Khadra Xaaji baa halkan taagan oo waxqabadkeeda la soo arkay baa joogta halkan. Waxaan idiin sheegayaa oon dadka ku baraarujinayaa, macnaha farasoo fardaa lagu daree iska raac maaha. Maxaad ku dooran doontaa qofka? Maxaad ku raaci doontaa qofka? Waxa weeye taariikh iyo history dib u raac. Waxqabadkiisu muxuu ahaa? Halkuu ka soo shaqeeyey? Muxuu qabtay? Maadaama hadduu xubnaha dawladda ka qayb galay, muxuu qabtay baa meesha taalla oo ku suntan. Laakiin iska uun haddii alakuun dadka uun raac ma aha. Khadra waxa haddii ala kuurooyahay ku xusan tahay waxqabad. Waxa weeyaan cid walba way ujeeddaa bay ila tahay macnaha.
Intaa hadalkeena odhanaya waxa weeyaan inaynu qarannimadeenna muujino horta marka hore. Mar labaadka dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooye bay Soomaalida ku maamaadaa. Kulleyba inaynu qarankeenna ka dhigno hanti dadweyne ayaa horta qurux badan, oo waddanka si fiican aynu u wada ballaadhino, aynu taysiya dhulkaas wada marno. Anugu runtii halkan aan joogo waa Xidhintii, laakiin deegaankayga caadiga waa waxa weeyaan waa Taysa. Mar horaadka waxaan leeyahay inan taasi waa inan aad iyo aad iyo hanti qaran, inan dadnimo leh, inaan kor loo qaaday gebigeeda.
Soo dhaweyseen, annaguna aad baan ugu faraxsannahay maantigan maanta idinku nimid. Waxaanan idinku baraarujinaynaa oo keliya waxa weeye sidii loo qaadan lahaa kaadhkaas, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo, saad fartaada ugu ciil baxdo uguna soo saarta ninkaad maanta doonayso inuu kuu noqdo hogaamiyaha Britoole.
Arkaysaan waxaa nagu hogaaminaysa xogeeya guda urur siyaasadka Kaah. Khadra laydinka warrabi maayo, diiwaangelintan laydinka warrabi maayo iyo doorashooyinkan laydinka warrabi maayo, waa taqaanaan. Waxaad deegaan u diyaarsan baa tihiin diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Horena waa isku wacyigeliseen, waa is abaabusheen, intaasaa bulshada dheertihiin. Waxaad ogaataan uun kaadhkaad maanta qaadansan iyo diiwaangelinta inaad kuwa joogay aan waxba qaban inaad ku bedeli karo.
Ku cusuba waxay noo qabtan aynu kursiga ku saari karno. Urur siyaasadeed ka haddaynu u codayno in dooranno xogeeyi guud bay noo hogaaminaysa, waxqabadkiisa waynu arki doonaa.
Waxaananu diyaar idin nahay inaan idinkala shaqayno diiwaangelinta sidii ay u hirgeli lahayd iyo qarannimada Somaliland aqoonsigeeda uu ku hirgeli lahaa. Gacmo furan ku soo dhawaada, idinkuna waad mahadsantihiin shaqadaad qaranka u haysaan.
Annaguna raalli baannu ka nahay. Waxaannu nahay odayaashii degmada Allay Baday. Hadh iyo habeen waxaan u taagannahay ummaddu sidii ay isku diiwaangelin lahayd inaannu had iyo jeer ka hadalno oo aannu ku wacyigelinno sidii la isku diiwaangelin lahaa. Waxaa la yidhi balaaye ma fiicno waaye aragna ma xuma. Waannu ka faa'iidnay baan leeyahay tii dhow berigii dhoweydaan leeyahay lagu digada lagu noqday ee Allay Baday ay kaga baxday golaha baarlamaanka. Maanta waxa weeye in nin waliba wuxuu taabad buu samaynayaa, waa la istaabanaya, waa la isdiiwaangelinayaa. Haddii aad soo martaan iminka iskuulka ay ka socoto diiwaangelintu, kuyugu buu isdaba taagan yahay, kuwa baabuurtii baa soo socotaa ilaa iyo marka 6da galabnimo. Baabuurtu waxa weeye way taagan tahay, waa la isdiiwaangelinayaa.
Qaadanabaa mahadle. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu cadowgayadana Ilaahay naga qabto. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu cadowgayagana Ilaahay naga qabto. Ilaahay waxaan baryaynaa Somaliland oo nabad ku waarta. Waxaanse ka cabanaynaa in la noo soo kordhiyaan doonaa gubniitarada. Waanu badanahay, magaaladu way badan tahay. Magaalada Wajaale waa bulsho badan. Bulshadaa badanna waxay doonaysaa in laba goobood hanu yeelano. Maanta dadkii 6dii siday u yimaadaan, inamadan horta way mahadsanyihin oo way shaqaynayaan, laakiin dadkii baa ka badan oo dadkii baa fara badan. Waxaan doonaynaa magaalada in xabad kale lanoogu soo daro iyo laba wixii lanoogu soo darayaba, taasaanu doonaynaa. Waad salaamantiin, walaal.
Waxaanu joognaa xaruntii diiwaangelinta ee degmada Togwajaale ayaanu ku sugannahay saacaddan oo ku dhow abaar 6dii fiidnimo. Waxaa jooga wafdi ay hogaaminayso xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Khadre Xaaji Geydh, iyo wafdi ay hogaaminayso. Waxay kormeer ku yimaadeen degmada Togwajaale si ay ugu socto doorasho nidaamkan diiwaangelintu. Anigoo ku hadlaya afka reer Wajaale ama dadka deegaanka ah, waxaan sheegayaa horta shaqadu si fiican bay u socotaa, laakiin hal dhibaataa jirta. Waxaad mooddaa inay kala badan tahay shaqadii iyo dadkii kala badan yihiin. Marka komishinka qaranka waxaanu ka codsanaynaa intaanay howlahani aanay kala aanay intay wakhtigu aanu dhicin inay soo kordhiyaan goobaha dadka laga diiwaangelinayo. Oo tusaale, waxaa jira degmooyin ama deegaamo ku hareersan Wajaale oo uu ku yaryahay jaamku, laakiin Wajaale saaka waxa saacaddaa joogaa waa 6dii fiidnimo. Dadkii 6dii kala yimiday baa joogo taagan weli, welina aan kaarkii qaadan. Dhibkaasina waa taagan yahay komishinka. Markaa waxaan leenahay guddoomiyaha komishinka, noo soo kordhi xarunta laga qaadanaya kaarka oo noo soo beeri. Waxaan ku salaamayaa wafdigana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa, maxay ahaydey, hawshan siday u socoto ee quruxda badan leh. Kormeerkaan Wajaale ku soo galnay, dhammaan ilaa Alay Baday, ilaa goobo fara badan aan ku soo marnay, ilaa Arabsiyo. Maxay haydey, waxay ka cabanayaan wax kale ma jiraan, si qurux badan bay u socotaa diiwaangelintu. Annaguna oon wada wacyigelinay magaalada oo dhan, soo kormeernay. Goob keliyaata oo Wajaale ay baaxaddeedu ka badan tahay mujtamaca Wajaale degan iyo waxa kala badan goobtan loo goob keliyaata oo looga dhigay diiwaangelintii. Waxa weeyaan ina loo soo kordhiyo. Maxay hayde, waxaa ka fara badan dadka iyo waxa mujtamaca iyo waxa kala fara badan kombyutarada lagu shaqaynayo. Marka waxa weeyaan ina la soo kordhiyo. Intaas waxaan ahayn kama cabanayaan, si fiican bay hawsha u socotaa. Sidaasaanay weli deegaamadii iyo dadkii baadiyuhu aanay weli iman, waa dadkii magaalada gudaheeda. Waxa weeyaan si qurux badan bay u socotaa. Asalaamu calaykum.
Kariya Cabdi Ibraahim, Caroog TV, gobolka Gabiley.